Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kasta joogtaan, weli waxaan ku guda jirnaa wararkii iyo dhacdooyinkiisa soo tarayay ee ka imaanayay Syria tanii markii saaka si rasmiya xukunka looga riday ayna dhacday dowladdii nidaamka Bashaar al Asad, kadib markii caasimadda Dimashq ay si rasmiya mucaaradka ula wareegeen. Intaynu ku guda jirno tabintan ama warbixintan, waxaad heli doontaa macluumaadkii ugu dambeeyey, falanqeyn iyo dhacdooyinka ilaa hadda laga soo warinayo caasimadda Dimashq iyo guud ahaan dalka Syria. Sidoo kale waxaad warbixintan aan kugu siin doonaa faahfaahinta sidee Syria uga badbaadi kartaa xaaladii ay mareen Yemen, Libiya iyo dalkeena Soomaaliyaba. Dhacdo kasta oo soo kordha iyo macluumaad dheeraadaba isla saacadda ay soo baxayaanba waxaad ka heli doontaan boggan ama bartan YouTube ee Iimaan Jaamac. Dhankayga waa inaan macluumaadkii ugu dambeeyey, falanqeyn iyo dhacdooyinkaba isla saacaddiiba idin soo gaarsiiyo, halka dhankiinuna ay tahay inaad la wadaagtaan asxaabtiina, kusoo birtaan janaalkan. Waad ka heli doontid dhacdooyinkii wararka ugu dambeeya caalamka. Xilligaana waxaan diiradda saaranaa arrimaha Syria ka dhacaya. Aan ku hareeye, maxaa saaka ka dhacay Dimashq? Sideese ugu suuro gashay mucaaradku inay si fudud oo aan dhiig ku daadan, dagaalna ku dhicin, xabadna la ridin inay kula wareegaan magaaladii caasimada Syria ahayd ee Dimashq oo muddo 53 sano qoyska reer Asad ay isku bedelayeen? Wax walba si lama filaana ayay uga soconayeen Syria, balse waxaan ku siinayaa ilaa hadda macluumaadka iyo xogaha laga helay sida fudud ee gacantooda ugu dhacday mucaaradka caasimada Dimashq. Ugu horreyntii waxaan ku xaqiijinaya in Dimashq ay si iskeeda gacanta mucaaradka uga soo dhacday, iyadoo aanan magaalada la gelin xoogaga mucaaradka Syria iyo hubkoodaba, kadib markii madaxda milatariga iyo sirdoonka nidaamka Bashaar al Asad ay iyagu tuureen nidaamkaas. Sababta Al Asima shabakada la yiraahdo oo ila sirdoon xiganaysa ayaa ku warantay. Warbixintan ay shabakadan soo bandhigtay waxaa lagu cadeeyey inuu dhacay heshiis ku dhammaaday in Dimashq la dhiibo dagaal la-aan, iyadoo la tixgelinayo in dhammaan wada shaqeynta ka dhex jirta nidaamka amniga iyo milatariga ay hoos yimaadaan waaxda howlgallada milatariga ee dhaqdhaqaaqa mucaaradka Syria oo ay hogaaminayso kooxda Xayaa Taxriir al-Sham iyo hogaamiyaheeda Abu Maxamed al Jawlani, kuwaasoo waxaa la yidhi si buuxda mas-uul uga noqonaya soo saarista war-saxaafadeedyada iyo dhammaan hadallada la xiriira duulaankii iyo kacdoonkii mucaaradka u hogaaminayay. Xabsiga dhexe ee Sadneya oo loo yaqaano kawaanka dadka, sabab la xiriirta in Asad uu maalin kasta xabsigan ku daldali jiray dad ka badan 100 ruux, iyadoo warbixinadii ugu dambeeyay ay sheegeen sanadii ugu dambeeyey ama intii u dhexeysay 2011-kii ilaa 2015-kii 13,000 oo qof oo reer Syria in xabsigan lagu daldalay, kuwaasoo ujeedka loo daldalay ahayd inay qeyb ka ahaayeen isku soo baxyadii iyo kacdoonkii laga soo horjeeday nidaamka reer Asad. Intaa waxaa dheer, maanta waxaa lasoo sidaayay dhammaanba dadkii xabsigan ku xirnaa. Tani waa noocowdii ugu horeysay iyo warankii laabta uga taagnaa qoysaska reer Syria ee hal mar ay mucaaradku ku guuleysteen saakay inay laabtooda ka saaraan, sabab la xiriirta in halkan kumanaan qof ay ku xirnaayeen, kuwaas oo qaarkood muuqaalo lasoo bandhigay laga arkay inay xataa xasuustii ka luntay sidii loo ciqaabayay, loo jirdilayay, loo xanuujinayay, ilaa ay indhahooda ay ku arki jireen boqolaal qof oo ay garanayaan oo hortooda lagu daldalayo. Tani waxay keentay inay maskaxdooda ay lunto sida laga arkayay muuqaalo, balse dadka reer Syria waxay u noqotay sii deynta maxaabiistii ku xirneed xabsigan sita magaca kawaankii dadka. Waxaana la sheegay in aanan wax dagaalaysan mucaaradku xabsigaasi ku qabsan. Taa badelkeedana maxaabiista waxaa lagu sii daayay baaliya si lamida sida lagu soo sii daayay maxaabiistii ku xirneed xabsiyadii Qaabuun iyo xabsiga dhexe ee Adra, kadib heshiis la sheegay in mucaaradka iyo ciidankii nidaamka Bashaar al Asad ee xabsiyada haysta ay wada gaareen. Maanta waxay u ahayd dadka reer Syria iyo Dimashqba inay usoo baxday qorax uga duwan waxay arkayeen 53-dii sane ee ugu dambeysay, sabab la xiriirta in meesha laga saaray nidaamkii cabsida, barakicinta, dilka, xadgudubyada iyo dhibaato aadana oo aan horey loo diiwaangelin ku kici jiray oo ay kala kulmi jireen. Asad ayaana si halhaleela xalay uga baxay magaalada Dimashq, iyadoo la arkayay ka hor inta uusan ka bixin Dimashq in dhowr diyaaradood oo nooca qumaatiga uu kaca ay buuxiyeen hawada magaalada Dimashq. Waxaa bixitaankooda hawada caasimadda ku xigtay in diyaarad ay leedahay Iiraan ay kasoo degtay garoonka magaalada Xamimam ee ku yaala dhinaca xeebaha Syria, oo ah halka ay ku yaalaan saldhigyada Ruushka. Sidoo kale diyaarad kale ayaa la arkay iyadana inay kasoo degtay Dimashq kuna sii jeeday goob aan la aqoonsan ilaa hadda. Bashaar al Asad lama oga ilaa hadda goobtuu ka degay, sidoo kalena macda diyaaraduu raacay, iyadoo shabakadaha qaar iyo baraha bulshadana lagu baahiyey in diyaaradii uu la socday Asad in la riday, mase ma jirto xaqiijin rasmiya. Sidoo kalena isaguna ilaa hadda wax wara kama soo bixin. Caasimada Dimashq way degan tahay, keliya waxaa ka soconaya baa layidhi dabaaldegyo iyo rasaasay ridayaan, walow mucaaradka hogaankooda sare uu mamnuucay in wax rasaasa la rido. Ilaa hadda waxa Dimashq ka dhacayana waa isu duwidda heshiis iyo afgembigii Dhammaaday ee ku dhammaaday bixitaanka Asad oo ay wada gaareen mucaaradka iyo xubno ka tirsan saraakiisha sare ee militariga iyo sirdoonka. Howlgalka mucaaradkuna wuxuu ahaa mid qaabaysan, waxayna heshiisyo la galeen, sidoo kalena ay wadaxaajoodyo la sameeyeen xubno muhiim u ahaa nidaamka Asad, kuwaasoo sabab u noqday in la burburiyo nidaamyadii difaaca ilaa caasimadii Dimashq ay soo galeen mucaaradka iyagoo aan waxbada ama dhiiga daadin. Qaar badan oo kamid a saraakiishii taliska nidaamka Asad hadda waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin dhismaha shaqaalaha guud, iyagoo sugaya inay arkaan waxa dhici doona wejiga soo socda, kadib markii la sheegay inay jiraan wadamo dhowr ah oo damaanad qaaday heshiiska ay saraakiishan iyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay galeen. Dabcan Turkiga ayaa loo malaynaya inuu doorkaas ciyaaray oo damaanad siiyey saraakiishan la shaqeynayay mucaaradka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Syria ee nidaamka Bashaar al Asad oo isagu maanta ku dhawaaqay inuusan ka bixin Dimashq, waa Maxamed Gaazi al Jaliili, ayaa ka tegay gurigiisa, waxaana la sheegay inuu si rasmi ah awoodda ugu wareejin doono waaxda howlgallada militariga ee mucaaradka Syria oo ay hogaaminayso kooxda Xayaat Taxriir al Sham, kuwaasoo la sheegay inay xafiis ka furteen hotel ku yaala caasimada Dimashq. Adeegyadii dowladda ayaa soconaya, iyagoo markii ay gaareenba Dimashq sheegay in awaamiirta adeega bulshada uu bixinayo ra-iisul wasaarihii nidaamka Asad ee diiday isagoo inuu baxo, sheegayna in uu doonayo faylasha dowladda ee gacanta ku hayay iyo adeegii dowladeedba inuu ku wareejin doono dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Isagoo gurigiisa kasoo baxaya ayaa la arkay, sida muuqaalkan aad ka arkaysaan, waxaana la sheegay inuu kusii jeedo halka uu ku yaala xafiiska howlgallada military ee Dimashq ay ku leeyihiin dhaqaaqyada mucaaradka. Haddii Dimashq lagu guuleystay, weli fari kama qodna xaaladda Syria. Mucaaradka Syria waxay sheegeen inay kusii siqayaan galbeedka magaalada Deir Asar ee bariga xigta, kadib warbixin ay soo saareen mucaaradka ay ku sheegeen inay hadda ku sugan yihiin baadiyaha galbeedka magaaladaas istaraatiijiga ah. Magaaladan ayaa hadda waxaa gacanta ku haya Kurdiyiinta oo ay maamulaan xoogaga dimuqraadiga Syria ee Mareykanku taageera ee loosoo gaabiya magacooda SDF, kadib markii ciidamada nidaamka Asad ay isaga bixeen horaantii toddobaadkan. Qaybta bariga Syria ka tirsan waxaa sidoo kale ku sugan ilaa iyo 900 oo askari oo Mareykan ah. Webiga Furaad ayaa astaan u ah sohdinta aagaga ay dooneyso inay SDF ka howlgasho. Macadda mucaaradka habkay u kala wareegi doonaan magaaladan iyo halka ay ku jihaysan yihiin inay tahay webiga Furaad oo meel istaraatiiji aadna muhiim ah. Haddii ay ku adkaystaan SDF, waxay la kulmi karaan markaas iskahorimaad dhab ah oo ay la galaan mucaaradka ay hogaaminayso kooxda Xayaat Taxriir al-Shaam ama dhaqdhaqaaqa kacdoonka Carabtu ay bilaabeen. Hadda mucaaradka hubeysan ee Syria waxay dhammaystireen qaybo fudud oo howlgalka ah, laakiin howsha ugu adag waa mid hadda harsan: ka xoreynta magaalooyinka Syria, dhaqdhaqaaqa kooxda Kurdida ee SDF iyo in ay mucaaradku gacantooda kusoo celiyeen 80% shidaalkii dowladda Syria oo ururkaasi uu goostay. Xoreynta magaalooyinka xeebta Syria ku yaala ayaa sidoo kale ah waxyaabaha hadda mucaaradka u dhiman. Arrinta kale muhiimadda leh waa in Israel laga hor istaaga inay ka faa'iideysato mashquulka mucaaradka iyo ballaarinta dhulkeeda, iyadoo doonaysa inay dhul soo gasho Syria. Mar horena taas ayaa la arkay, waxayna kasoo gudbeen dhinaca buuraha Golan iyagoo soo dhexgalay deegaano ka tirsan dhulka Syria. Arrinta kale muhiimadda leh waa in la sugo amniga Syria. Kadib waa inay u gudbaan marxaladda saddexaad, iyagoo soo dhisaya dowlad ku meel gaara oo laisku raacsan yahay iyo raadinta dib u soo celinta reer Syria ee ku barakacay gudaha iyo dibadda Syria si ay u dhistaan Syria madax bannaan. Ugu dambeyntii, in laga saaro dhammaan ciidamada shisheeye ee ku sugan dhulka Syria, lana sameeyo ciidan qaran oo ilaaliyaha dalka iyo ilaalinta xuduudihiisa. Haddii arrimahaas oo dhan hirgalaan, markaasi Suuriya waxay xaqiijisay inay kasoo baxday caqabadihii burburiyey ilaa hadda ay kasoo kaban la-yihiin dalalka Yemen iyo si lamida qaabkii Libiya iyo Soomaaliya. Mucaaradku hadda wax walba waxay u wadaan si nidaamsan, balse waxaa cad inay dhiman yihiin laba marxaladood oo aada u culculus, kuwaasoo uga baahan howlqabad. Hadda wax walba waxay ku xiran yihiin reer Syria inay dhexdooda heshiiyaan, ismaamulaan oo ay ka fogaadaan inay ku dhacaan waxay la kulmeen Yemen iyo Libiya iyo xataa dalkeena Soomaaliya. Turkiga oo lagu sheegay inuu yahay awoodda ay ku tiirsan yihiin mucaaradka ay hogaaminayso kooxda Xayaat Taxriir al-Sham ayaa dhankiisa wuxuu diyaar inuu yahay inuu sameeyo wax kasta oo suuragala si loo gaaro yoolalkaasi, in la dhiso hay-ada dowladda oo Suuriya mar kale si loo ilaaliyo dhulka Syria ee kala qaybsan. Sababta ah, ka hor inta aysan tan dan u noqon Siiriyaanka, ugu horeyntii waxay dantiisa tahay in Syria dowlad adag iyo nidaam midaysan in laga hirgeliyo Turkiga laftigiisa, kaas oo ay kasoo fuqayso walaaciisa dhinaca amniga ka qabo kala qaybsanaanta Syria. Arrinta koowaad ee hadda uga baahan mucaaradka inay aadaan waa inay xoreeyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan SDF si ay uga fogeeyaan khatara dhici kara. Halkay aadi lahayn deegaanada xeebta ee Calaawiyiinta iyo Ruushka ay ku sugan yihiin, waxaa mudnaan kale si ay u xoojiyaan nidaamkooda inay marka hore la wareegaan deegaanada ay Kurdidu haysato, gaar ahaana deegaanada iyo magaalooyinka Manjiib, Cununki, Alqamishli, Deir Asur, Raaqa iyo Albukmaal. Haddaba aan ku siiyo xaqiiqooyinkan ku socda kooxda ciidanka dimuqraadiga isku magacaabay SDF ee Mareykanku uu hirgeliyo. Hadda waqtigii tijaabada dhabta ahaa ayay gelayaan mucaaradka iyo guud ahaanba dhulka Syria ee laga xoreeyey 53 sano kadib nidaamkii reer Asad. SDF ma aqbali doontaa in ay hub ka dhigto oo ay ku biirto mucaaradka hubaysan? Waxaan ka hadlayaa kooxda Kurdida ee haysata 80% shidaalkii iyo kheyraadkii dhulka Syria uu lahaa ee bariga Syria. Arrinta kale ee muhiimka waa in la dhiso Suuriya madax bannaan, mise Syria waxay dhexda u geli doontaa mashruuca kala qaybinta oo tan hadda halkan keentay ah. Howsha mucaaradka ma aha mid fudud. Dhinaca kale, waa inay xoreeyaan dhammaan magaalooyinka ay gacanta ku hayaan SDF oo ay ku khasbaan inay ururkaas ay aqbalaan ku biiritaanka dowladda cusub ee Syria. Si lamida, waxaa aada muhiim ugu ah isha ku hayaan hamiga Israel oo loo baahan yahay inay ka dhigaan qodob aasaasi u ah xaaladooda. Dabcan waa inaan u rajaynaa dadka Syria inay kasoo baxaan marxaladan xasaasiga iyagoo aan wax dhiba kala kulmin, laakiin waa inaanan uga tegin warka intaan. Sidoo kalena waa inaan dib u dhignaa farxadeenna oo aan sugnaa sida marxaladahan ay noqon karaan, maalmuhuna ay isku bedeli karaan gudaha Syria. Sababtuna waa inaan mar kale kugu celiyo, cadaadiska ugu weyn ee hadda Syria xoog leh caqabad ku noqon kara waa kooxaha Kurdiyiinta, gaar ahaana kooxda ciidanka dimuqraadiga isku magacooda ee Mareykanku taageero, SDF. Kooxdan oo haysata 80% kheyraadkii Syria, gaar ahaana shidaalka. Mar walbana waxay sameeyaan dhulbalaarsi iyagoo ku murmursiyoonaya inay la dagaalamayaan ISIS ama Daacish, waxayna taas ku gaareen ciidanka Kurdiyiintu inay 80% shidaalkii iyo kheyraadkii ugu muhiimsanaa iyo gobolkii kheyraadka ee Syria inay gacanta ku dhigaan. Hadda SDF ama kooxda ciidanka dimuqraadiga Kurdida waxay bilaabeen inay gacanta ku dhigaan oo ay xakameeyaan magaalooyinka Alkhasaf, Qimishig iyo Minjaab. Hadda sidoo kale waxay gacanta ku hayaan Raaqa, Albokmaal iyo Daar al Isur oo halka ay mucaaradku hadda kusii socdaan. Mucaaradka Syria ayaa laga yaabaa inay ku khasbaan SDF inay ku wareejiyaan magaalooyinka ay maamulaan, laakiin haddii ay tan dhici weydo oo ay diidaan, markaas mucaaradku waxay go'aansan doonaan inay hab xooga ku raadiyaan. Markaa ma u malaynaysaa heerka uu Maraykanku soo faragelin doono xaaladan, xoogaga mucaaradkana uu u duqeyn doono si adag? Waxaan rajeynayaa in midani ay si nabada ku dhammaato, dadka reer Siiriyana waaga u baryay u noqdo waa naruuro, nabad, xoriyad iyo sharafba u horseeda.